Accusing the President of the United States by being controlled by a foreign country. That's both insulting and laughable all at the same time.
Kadib markay aada usoo bateen xubnaha security-ga ka tirsan iyo weliba golaha sare ee Mareykanka, FBI da haddii ay noqoto security, shalay in waxaan ogeen inuu iscasilay ninka lagu magacaabo Joe Kent oo hogaaminahaya asaga waaxda counterterrorismka ama la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale FBI da xilal kasoo qabtay, ahaana xubin sare oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka iyo weliba ciidamada dadka macnaha isheegay howlgeliyo ama support gareeyo ee Donald Trump ugu dhawaa, sidoo kalena Republican ah. Waxaa bilowday kala furfuritaan. Sidoo kale waxaa soo hadlay dhowr mas-uul oo horey uga tirsanaan jiray balse haddeer retire ah FBI da iyo weliba CIA da Mareykanka ayaa soo hadlay, ayaga oo ku tilmaamahayo dagaalkan Iiraan lala galay inuusan ahayn dagaal Americana, dagaal sax ah oo Mareykan macnaha isheegay dhibaato soo food saartay ama waxa loo yaqaano imminent threat ah Mareykanka, wax micnaha halis ku ah oo Iiraan ay sameysay inaysan jirin ayay soo sheegahayaan xubnaha Mareykanka ah ee FBI da horey uga tirsanaan jiray, kuwa hadda ka tirsanna ee xilka iska sii casilahayaan. Balse waxaas macnaha isheegay soo shaacbaxday in afhayeenka Donald Trump ee Karoline Leavitt loo soo dhiibay gal ku aadan qolooyinkaas iscasilahay osgarinaba kasoo horjeedsaday howlgalkan Iiraan lagula dagaalamay iyo qaabka Mareykanka uu dagaalka ku galay. Sidoo kale cidda dagaalka gelisay ayay beeniyeen xafiiska ee Donald Trump ama Oval Office. Haweeneyda afhayeenka u ah Donald Trump ee Karoline Leavitt lagu magacaabo ayaa wax yar ka hor waxay sheegtay in xubnahaasi la raadinahayo oo micnaha la rababa in macnaha isheegay dabagal lagu sameeyo CV-gooda iyo waxyaabihii ay macnaha ka shaqeynahayeen intii uu dagaalka socday. Sidoo kale Karoline Leavitt waxay sheegtay in iscasile Joe Kent lagu magacaabo ee counterterrorismka ama dagaalanka argixisada haystay ee shalay iscasilay ayaa waxay sheegtay in bilihii lasoo dhaafayba aysan wada shaqayn ka dhexaynin isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, aysan is arkin, wax calaaqaad ah oo close ah uusan dhex marin, uu macnaha ka cagajiidahayay, la ogaana laga warhayay in macnaha waxani uu soo wado, sida ayada ay hadalka u dhigtay. Eedeymahan ayaa imaanahayo xilli ay macnaha xaaladda kala guur ku socoto. Sidoo kale Mareykanka uu raadinahayo tab iyo xeelad uu dagaalkan uga wareejiyo Bariga Dhexe oo ilaa iyo Latin America iyo weliba Central America uu doonahayo. Saacadaha soo socdana ay macquulgal tahay wax kasta inuu dhaco. Balwaatan ila daawo ee Karoline Leavitt qaabka ay uga hadashay xubnaha muhiimka ee sarsaray iyo su-aalo laga weydiiyey sida ay uga jawaabtay, ayada oo ku tilmaantay in arrintani aanay indhaha laga eegan doonin.
The president spoke on this a little bit yesterday in the Oval Office. He said he always thought Joe Kent was a good guy. Obviously, has a commendable military record and experience. However, he was not someone who was involved in the presidential daily brief, part of the president's intelligence briefings over the last several months. Have not seen him here at the White House for quite some time, and the president feels it's deeply disappointing that after the president gave him an opportunity in this administration to serve the American people, that he would resign with a letter filled with falsehoods, accusing the president of the United States by being controlled by a foreign country.
Sida ay Karoline Leavitt sheegayso, afhayeenka Donald Trump ama Oval Office-ka ah, waxay micnaha ku tilmaamaysaa Joe Kent in micnaha uusan kasoo qeybgelin ee White House-ka ama Aqalka Cadaysan ku arkin maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucyadii lagula jiray dagaalka qolooyinkan Iiraaniyiinta ah, duqeymuhu socdeen. Sidoo kale waxay sheegaysaa waraaqda uu soo saaray ee iscasilaada Twitterkiisa uu soo dhigay ama kusoo daabacay in waxyaabo badan oo been abuura ay ka buuxaan, waxyaabahaasi oo ka mid ah in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku tilmaamay in Israa'iil ay sirtay oo ay ka caqli badisay oo micnaha dagaalkan faraha loo geliyo oo dagaalkan uusan ahayn dagaal American, sida uu hadalka u dhigay weeye Joe Kent. Waraaqdiisana uu kusoo qoray uu ku tilmaamay in dagaalkan Mareykanka lagu dedejiyey oo Donald Trump ayada oo wada hadallo socdaan, Iiraan ay wada hadallo ogoshahay, waxyaabo badan laga munaaqashoon karo ama laga hadli karo, laga doodi karo, uu Mareykanka aada ugu degdegay. Arrintaasina ay macnaha sabab u ahayd in qolooyinka uga lobby gareeyo Mareykanka ama xildhibaan si uga ololeeyo in la taageero, hub la siiyo, wax walba lagu difaaco, ee dhiigga iyo macnaha isheegay wax walba loo huro u ololeeyo, maadaama Mareykanka cidda keliya, sida ay u claim gareeyeen qolooyinka Republicaanka ah, cidda keliya ee Middle East u joogto ee Mareykanka danihiisa difaacda inay tahay, sida hadalka loo dhigay wey.
That's both insulting and laughable all at the same time. The president is the leader of the most powerful country and military in the world. Nobody tells him what to do. He makes decisions based on what's in the best interest of this country. Again, I just told you, the president gave Joe Kent a chance. He thought he was a good guy with good military experience, and unfortunately, he proved he was not up for the job. And we don't want somebody leading the counterterrorism task force who cannot agree that the number one state sponsor of terror in this world did not pose a
Micnaha waxay ku tilmaamaysaa maadaama uu naga fikir duwanaaday Joe Kent, uma uusan qalmin marka horeba inuu meesha kasii shaqeeyo, sida hadalka ay u dhigtay weye. Waa afhayeenkii Donald Trump. Micnaha waxay ka dhigan tahay Donald Trump oo hadlahayo ayay ka dhigan tahay. Dabcan asaga ayaana usoo dhiibay jawaabahan inay la wadaagto baraha bulshada iyo weliba la wadaagto presska ama wariyayaasha iyo wargeysyada caalamka oo dhan ayada oo la daawanahayo. Marka waxay ku tilmaamaysaa maadaama uu kasoo horjeedsaday ajendihii dowladdan iyo wixii loo magacaabay oo ahayd in micnaha gar iyo gardarraba uu ku taageero waxa socdo, in micnaha isheegay uusan u qalmin markii horeba in lasoo geliyo administrationka ama uu ka mid ahaado. Sidoo kale xubin horey uga tirsanaan jiray FBI da Mareykanka sheegay sidoo kale in Mareykanka waxyaabahan Bariga Dhexe ka wadaan ay tahay dimuqraadiyad ku fashilantay Mareykanka oo aan macquulga lahayn dad 2000 oo sano soo jiray, micnaha civilization iyo ilbaxnimo micnaha ka horeysay Mareykanka kusoo dhaqmi jiray oo aan weligood micnaha la gumaysanay ama gumaysiga nacbaa, oo ugala jeeda Iraaniyiinta inaysan macquulgalahayn in sanka laga geliyo dimuqraadiyadan Mareykanka xataa uu ku heshiin layahay, asaga oo ah xubin horey oga tirsanaan jiray FBI da. Sidoo kale wuxuu sheegahayaa in wax isbedel ah uusan ka iman iyo weliba yoolkii Mareykanka uu dagaalka u galay aysan waxba micnaha isheegay ilaa iyo hadda aysan ka suurtagelin, oo sababtu tahay waxii loo socday ee muhiimka ahaa ee ahaa in uraniumka iyo weliba samaysinka nuclearka ee Iran in la hor istaago, balse ilaa iyo hadda wixiiba micnaha bartoodii kasii socdaan. Sidoo kale ninkii la dilay ee Cali Khomeyni, nin kale oo ka daran oo asagaba micnaha aabihii kasii xagjirsan oo waxbaba micnaha maqlaynin, hataa aabihiis kasii daran in meesha la keenay, taas oo ka dhigan in wax isbedel ah uusan iman ilaa iyo hadda oo muuqda.
How could we have gotten it so horribly wrong once again? I don't understand how they're surprised by any of this.
There's two things. The belief that democracy is ours to deliver abroad and teach people and bring them to be good Americans or good Democrats. That democracy clearly is failing in the United States, in Britain, across Europe. And we're going to go and teach a 1,000, 2,000 year old culture how to be as lousy as we are. That doesn't make sense to me. Since this business started now, there's been what I would call an enormous number of military officers who have spoken out against the president and his plan. And I don't blame them for that. I think it is a terrible plan and a terrible action.
Sidaa arkaysaan, wuxuu sheegahayaa xubno badan oo militariga Maraykanka ka tirsan inay arrimahani madaxweynaha uga digeen oo ay kala hadleen, balse uu ka dhaga adeegay. Kuwii kasoo horjeedsaday ama iscasilayna uu ku tilmaamahay inay yihiin traitors, markii horeba kasoo horjeeday oo Iiraan la shaqaynahayay ama gacansaar la lahaa argixisada. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamahayaa in Iiraan aysan threat ahayn, ay tahay arrin micnaha muhiim ah in laga hadlo ama micnaha shaki gelinaysaba xitaa qofkan in horadii horeba loo magacaabo xilkan ay ahaydba dembi, maadaama xubnahan sarsare ee saraakiisha ah ee FBI da weliba CIA da Maraykanka ka tirsan, qolooyinkii sidoo kale counter terrorismka ama ka hortagidda argagixisada ama la dagaalanka argagixisada, sidoo kale Joe Kent uu iscasilay, xubnahana ay soo badanahayaan iyo weliba ka hadalka arrimahan iyo dagaalka Maraykanka uu ku fashilmay ee Bariga Dhexe sida uu u galay iyo weliba lacagaha Maraykanka uga khasaaray, in America First sidoo kale waxii loo yaqaanay iyo weliba Make America Great Again ama MAGA, ajendayaashaasi oo dhan micnaha uu iska indhatira maamulka Donald Trump ay iska indhatirahayaan ajendayaashii ay isla iyaga kusoo ololeeyeen.